Waa subax hore, waxaana xubno ka tirsan guddida gurmadka abaaraha gobolka Awdal ay saaka u jarmaadeen degmada wax soo saarka beeraha ee Baki, kuwaasi oo ku guda jira qaybinta deeqa raashin oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Awdal. Waxaana ay saaka gaadhsiiyeen gargaar raashin 400 oo qoys oo ku nool deegaanka Ruqi ee degmada Baki. Deeqdan dhiig joojinta ah oo isugu jirtay sokor, bariis, daqiiq iyo saliid ayaa madasha lagu qaybinayay. Waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Baki, odayaasha deegaanka Ruqi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey deeqdan raashinka iyo xalka ay ka timid Caaqil Maxamed Cabdi Sandheere iyo sidoo kale Caaqil Xasan Cumar Eero oo ka mid a guddida gurmadka abaaraha gobolka Awdal.
Waxaan joognaa Ruqi oo ka tirsan degmada Baki. Halkan waxaan keennay 400 oo qoys oo qoyskiiba saddex kabdood saliido tahay sidii awalba loo keeni jiray, oo dadkii abaaraha oo raashinkii abaaraha weeyaan. Markaa ciddii soo bixisay Ilaahay miisaaska xasanaadka ugu daro. Dad Soomaaliyeed baa soo bixiyey oo weliba Somaliland ka baxsan. Marka waxaan leenahay dadka walaalaha ee Soomaaliyeed si walba oo iskugu damqadaan, ciday doonto Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee ama kiirka shanaad ha noqotee, Soomaalidu waa dad isku mida, waa dad walaalaha, waa dad isku damqada. Markaa dadka walaalahooda soo caawiyena Ilaahay ha u barakeeyo, iyagana miisaanadka xasanaadka Allah ugu daro. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaanan leenahay walaalihiin caawimaadda ha ka joojinina, waayo waxa qofka la see waa bil, bisha labaadee kale waxba ma jiraan. Markaa dadkana xoolii way ka dhamaadeen. Halkani tuulay ahayd, beeraley bay ahayd. Beeruhuna imika maaragtay kolka hanti lagu qoto la waayo ee biyihiina hoos u dhaceen, biyihii lagu waraabinayna way hoos uga dhaceen, iyo dadkii hareeraha yaallay xoole dhaqantiina way ku soo urureen.
Annagoo ah guddiga taakulaynta ee gobolka Awdal iyo Selel, waxaan deeq raashina soo gaadhsiinay Ruqi, raashinkaasoo ka kooban 400 oo qoys, bariis, sonkor, saliid iyo daqiiq. Ummadda Soomaaliya soo bixisana Ilahay waxaan u madnaqaynaa inuu xasanaadka ugu bado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu roob inoo doo, waayo gacmaha Ilahay baa laga dhergi karaa. Marka waxaan leenahay dee ummaddu intana kuma fillaha loo soo biriy aan odhan lahayn, waayo dadku abaal ba'an baa ka jirta, roobabkiina si dibudhac badan bay sameeyeen.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Baki, duqeyda deegaanka Ruqi iyo sidoo kale qaar ka mid ah qoysaska jilicsan ee la gaadhsiiyey gurmadkan raashinka, iyagoona deeqdan uga mahad celiyey guddida gurmadka abaaraha gobolka iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal.
Marka hore waxaanu mahad celinaynaa guddida gurmadka abaaraha ee heer gobol oo keentay raashinkan maanta 1300 oo qoys degmada Baki oo kala ah degmooyinka meelaha la kala siiyey: Ruqi 400, xarunta Baki 400, Ool Baki 200, 150 Hadhwanaag, 150 Dhibicad. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Mar horena way keeneen. Degmadu waa 42 tuulo, 42-kaa tuulo inta badan way gaadhsiiyeen raashinka.
Ilaahay mahadii weeyaan, iyagana waan ugu mahadnaqanaa, iyaga dadkii soo bixiya waan ugu mahadnaqanaa. Ilaahay xasanaadka ha ugu daro. Abaar xun baa dadka haysa, xoola ma jiraan, beeruhu hoose dhac bay nagu sameeyeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Hawshu way aad bay u cakiran tahay, haddana Ilaahayba baahida bixiye, roob deg degana Ilaahay hana siiyo.
Aad iyo aad baan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay dadku weli markii u horreysay ee raashinkani soo gaadhay deegaanka Ruqi waa markii u horreysay. Kulley saamaynta abaaruhuna meelahay aad u saamaysay bay ka mid tahay. Waxaana weeye dadkani waxay iskugu jiraan beereley, xoolo dhaqato beereley iyo xoolo dhaqato iyo dad aan intaaba midna ahayn oo beereleyda la noola. Marka aad iyo aad bay ugu baahnaayeen.
Kolley maxaan ku dhahdaa, weli roobabkiina waa seelseel oo meel hagaagsan oo roob hagaagsan ku da'ay ma jiro. Sidaas daraaddeed kolley baahidana Ilahay unbaa saaray, Ilahay unbaan baryaynaa, laakiin cid kasta oo wax geysan karaysa waxaan leenahay ha loo soo dadaalo dadkan, wixii maxaan lagu dhaamana ha lasoo siiyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddidii abaaraha ayaa keentay raashin 400 qoys bay noo keentay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Ciddii soo bixisayna Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay xasanaadka miisaanka ha ugu daro. Abaartu si aaday dadka u saamaysatay aada.